Waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka eerboorka uu ka soo degaayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla eerboorka.
Marxuumaddan oo geeriyootay 5 sano ka hor ayaa lafihii ka haray meydkeeda maanta loo qaaday halkii ay ku dhalatay. Qoyskani waxay maanta dareemayaan murugo ka badan maalintii ay hooyadood dhimatay. Waxay ehladani ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee ay dowladdu ku amartay inay meedadkooda kala baxaan qabuuraha Iskool Buluusiya, halkaas oo ay xukuumaddu sheegtay in laga dhigay xero ciidan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo Warsan Xaaji oo ahayd haweeney da' ah oo geeriyootay 5 sano ka hor 2019-kii, maanta ayaa xubnaha jirkeeda inta ka haray loo qaadi rabaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, oo awlaaddeedii iyo awlaaddii ay sii dhaleen ay wadaan, halkaasaana lagu aasi doonaa. Duruufta keentay in marka hore lagu aaso hooyo Warsan ee Iskool Buluusiya oo laga soo faagay xubnaha jirkeeda ayay noo sheegayaan eheladu in mid amni ay ahayd, welina ay taagan tahay middii amni oo magaalada geesaheeda aysan xaaladahaas aysan u tegi karin. Marka hadda ay qaadayaan eerboorka ayaa laga dhoofin doonaa, halkaas oo aan laftigeenna u raaci doonno. Waa mid ka mid ah xanuunka iyo murugooyinka ay maalmahan dhex mushaaxayaan dadka Muqdishaawiyiinta ah oo qaraxyadii iyo dilalka dadkooda ay ku dhinteen ay uga xanuun badan tahay runtii arrintan ugubka ah.